Maxaa laga ogyahay dhacdada gaariga dad lugeynaya la jiirsiiyey ee ka dhacday magaalada London? Waa maxay eedaha loo haysto ninka Soomaaliga ah oo ay booliisku xireen? Sidee ayay dhacdadani saameyn ugu yeelan kartaa doodaha ka taagan socdaalka iyo amniga gudaha Britain? Booliiska magaalada London ayaa baaritaano ku wada dhacdo gaari dad lugeynaya la jiirsiiyey oo ka dhacday degmada Ealing Broadway, taas oo sababtay dhaawaca shan qof. Booliiska ayaa sheegay in dhammaan dadka dhaawacmay ay qabaan dhaawacyo aan halis gelin noloshooda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Darawalkii gaariga watay ayaa goobta ka baxsaday, balse muddo yar kadib waxaa lagu qabtay deegaanka Crange Park. Ninka la xiray ayaa lagu sheegay in uu yahay 34 jir asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, isla markaana haysta dhalashada Britain. Booliisku waxay sheegeen in ninkan asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda loo xiray tuhun la xiriira wadista halista ah ee gaariga iyo isku day dil, iyada oo baaritaanku uu weli socdo. Mas'uuliyiinta ammaanka ayaa xusay in dhammaan suurtagalnimada dhacdadan la baarayo, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan jirin caddayn muujinaysa in falkaasi uu la xiriiray argagixiso. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli Britain ay ka jiraan doodo ku saabsan socdaalka iyo amniga, iyadoo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dalkaasi ka dhaceen dhacdooyin kale oo rabshado wata. Mas'uuliyiinta dowladda Britain falkani gaariga dadka lagu jiirsiiyey weli ma aysan la xiriirin doodahaasi ku saabsan socdaalka iyo amniga, waxayna ku adkaysteen in natiijada kama dambaysta ah lagu salayn doono baaritaanka socda. Booliiska London ayaa sheegay in baaritaanadu ay weli socdaan, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraada la shaaciyo marka ay soo baxaan natiijooyinka rasmiga ah ee kiiska. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.